Allahuma inii as'aluka alyaqiina waalcafwa waalcaafiyata fi addunya waalaakhira.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay da su'aal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 19aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan aan ugu talagalnay, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka. Caawa waxaad xiraysaa 20kii koobaad. 10kii koobaad waa dhammay, waa soo tukatay taraawiix. Caawana 10kii labaadaa xiraysa, lana hadda maanta waa 19. Caawa 20kii taraawiixaa tukanaysa. Ducadan taraawiixda caawa ku duxaysa, khayr Allah ku siiyo. Iyadoo kale waa soo gudbinay, laakiin wax yar ka duwan. Tan waxaa ku jirto salaama aa ku jirto. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka assalaama, waxaa leedahay yaqiin ayaa Ilaahay weydiisanaysaa, iyo cafwa walcaafiya weydiisanaysaa. Ducadan sheega, kadibna halhalan kor istaaga in sha Allah tacaala. Allah idin barkay, si fiican u dhegeysta. Allahuma inii as'aluka alyaqiina waalcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Alyaqiin, walaalayaal, waa inuu Ilaahay kugu arsaaqo yaqiin. Yaqiin waa taqaanaa, qofkan waxa waa yaqiinsan yahay. Munaafiqnimo, shakinimo inaad ka baxdid, diintaada yaqiin inuu qalbigaaga ku dejiyo, qalbigaaga khayrka fariisiiyo. Abubakar radia Allahu canhu maalin wuu ooyey, mimbarkii Rasuulka sal Allahu alay slam inuu istaaguu ooyey. Markaasuu yihi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sanadkii lasoo dhaafay meeshaanuu joogay oo wuxuu yidhi: wax Ilaahay la weydiisto waxaa ugu fiican alyaqiin waalcafwa waalcaafiya. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan alyaqiina weydiiso. Allahuma arzuqna alyaqiin, Allahuma arzuqna alyaqiin, Allahuma arzuqna alyaqiin. Yaqiinta hadduu Ilaahay ku siiyo, qalbigaaga khayrka uu ku sugo, shakiga qalbigaaga uu ka saaro, waad liibaantay walaal, waad liibaantay. Ee Ilaahay waxaa weydiisataa ducadan weydiiso, way gaaban tahay. Labada qeyb, qeybta koowaad alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, xalaq laba xalaq ama saddex xalaq ka horaan kasoo sheekeynay. Kan waxaa ku darsan alyaqiina, yaqiintaa ku darsan, inaa Ilaahay weydiisatid, yaqiinta weydiisatid, kadibna cafwa alcaafiya aa weydiisatid. Waa duco gaaban oo aada u qiimo badan. Khayr Allah ku siiyo. Kuguma dheereynayey, 3 daqiiqa ma raba inaan ka badiyo. Xifdi ducadan, mar kalaan ku celinaa, mar kalaan kusii celinaa, shan maraan kuu sheegaa, iyadoo qoraalna waa kuu soo raacsiinahe. Xifdi, agtaadana istaagan, bakhiil ha noqonin. Walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah. Allahuma inii as'aluka alyaqiina والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم آمين. وندعينا: اللهم إنا نسألك اليقين والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. آمين لها. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلى سبحانه وتعالى idin wada xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa beri laga gaaraan, waxaa lagaa rabaa inaa xifdisid ducadan oo ku duceysid mar walbo, walaalaha kalena usii gudbisid. Beri 20kii, beri xalaqa 20 ay noqonaysaa. Habeenkeeda waxaa bilaabanaa markaa ducooyinka Leylat Alqadr. Ducooyinkaas inii soo gudbin doonaa insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waynoo berrito insha Allah taala. Ilaa berri laga gaaraan, khayr idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.